In ka badan 120 askari oo ka tirsan ciidanka beesha Ciise, islamarkaana tababar ku soo qaatay dalka Jabuuti, ayaa goordhow ka soo tallaabay dhinaca gobolka Etoobiya, gaar ahaana aagga buurta City. Kadibna waxa ay soo galeen dhinaca gobolka Awdal. Ciidanka waxay si gaara uga soo tallaabeen dowlad deegaanka Etoobiya, kadibna waxay soo galeen gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaq xoog leh iyo cabsi laga qabo dagaallo foolka fool ah oo gobolka uu mar kale galo ayay cabsi xoog leh ka jirtaa. Ciidankii Somaliland ee loo diray inay ciidanka beesha Ciise hubka ka soo ururiyaanna waxaa la sheegay inay ka baxeen saddex deegaan oo hoos yimaada tuulada Durdur, aagga tuulada Gargaarka Galbeed iyo sidoo kale aagga deegaanada xuduudda ku yaalla ee xiga buurta City. Warar kale helaya waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland ay layaab iyo ama kaa ku noqotay tirada ciidanka Ciisaha ee halkaasi ku sugan. Saraakiishu waxaa laga suxuutay in ay yidhaahdeen, markii aan tagnay xuduudda ama markii aan soo gobolka Awdalba wax yar ka baxnay, waxaan aragnay cudud ciidan oo xooggan oo aan la hor istaagi karin oo ah ciidanka beesha Ciise. Waxay wataan dabaabaad, waxay wataan qoryaha durundooriga u dhaca, hubka noocyadiisa kala duwan. Yacni ciidan la arkay oo la maqlay oo horey loo arkay ma ahan. Taasaa waxay keentay dib u gurasho xoog leh inay ciidamadaasi Somaliland ay sameeyaan. 120-kan askari waxaan ogaaday 4 bilood ka hor in tababar loo markaasi loo furay oo ay Etoobiya tababarkan siisay, waana ciidamo buuraha iska dhaafay, xataa bacaadka ku dagaalami kara. Ciisuhu markan waxaad moodaa istiraatiijiyaddii dagaalka inay bedeleen. Wax yar baan rabaa inaan idiin sheego. Ciisuhu siday hadda wax u wadaan way iskugu toosan tahay. Si qurux badan bay wax u wadaan, si wanaagsan bay u wadaan, si yacni aan ka qasnayn bay wax u wadaan. Sababtan waan idiin raacinayaa. Waxaan la hadlay laba oday dhaqameed oo ka mida odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo aad ugu kalsoonahay, inta badanna xogaha aan iska warsanno. Waxay ii sheegeen Ciisuhu inaysan mar dambe weerareen dhul ay leeyihiin Samaroonku, ama Ciisuhu inaysan weerareen ciidanka Somaliland. Okay, taa beddelkeeda laba goora Ciisaha lasoo weeraro hal qof ka badbaadi maayo, ama ciidanka Somaliland ha noqdaan ama kuwa Samaroon ha noqdaan. Maalinkii yacni Ciisaha lasoo weeraro, yacni halkudhigoodu waa inay xataa midka dhaawaca dhammaystiraan, laakiin iyagu inay duulaan damba qaadaan ma jirto. Sababtoo ah hadda deegaanada ugu muhiimsan, ka soo bilow Dixda Sheekh Awaare oo Boorama u dhow, ciidanka Ciisaha haysta. Waxaa ku xujisaa Galmadoobe, ciidanka Ciisaha haysta. Waxaa ku xujisaa tuulada Heemaal, ciidanka Ciise haysta. Waxaa ku xujisaa tuulada Habaas, ciidanka Ciise haysta. Waxaa ku xujisaa Xariirad, ciidanka Ciise haysta. Waxaa ku xujisaa Durdur, ciidanka Ciise haysta. Waxaa ku xujisaa deegaanadii ugu dagaalamayey ee Gargaarka Galbeed, ciidanka Ciise haysta. Deegaanada hoos yimaada aagga Lowyacadde, Luguhaye, Saylac, Boorame, ciidanka Ciise way haystaan. Hadda maanta wax ka maqan oo ay weerar kale u qaadaan ma jirto. Nimanku wixii ay rabeen waa ay gaareen, laakiin waa in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo. Hadda hadafka ugu dambeeyo ay u dagaalamayaan nimankan waa in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo, kadibna wixii kale layskaga yimaado, sida ay dad badani aaminsan yihiin. Waxaa jira marka cod sir ah oo goordhow laga duubay mid ka mida odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo leh: waxaan codsanaynaa wadahadal, waxaan codsanaynaa in xaaladda lagu dhammeeyo is-afgarad. Markii aad caruurta guryahooda gubayseen ama markaad weerarka soo qaadayseen idinkoo ciidanka Somaliland gadaal ku wata, maxaa nabadda u qaadan weydeen baa la isweydiinayaa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo aad u niya jabsan ayaa xalay sidoo kale wuxuu la kulmay suldaanka guud ee beelaha Gadabuursi, Suldaan Cabdirashiid Doodi. Kulanka oo saacado badan qaatay waa laysku gardhigtay, waa las yacni waxaa madaxweyne ku-xigeenku lagu warnayaho: maxaa horta naga matasha annaga? Haddaadan Somaliland Cabdiraxmaan Cirro aad hub ka keeni karin, maxaad Gudubirsaha ku matashaa? Madaxweyne ku-xigeenku aad buu wejigiisa isku bedelay. Shirka waa lagu kala kacay. Waxaa la filayaa khilaaf xataa inuu ka dhex qarxo madaxweyne Ciro iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa haddaan la helin xal deg dega oo arrintan lagu tarxaan bixinayo. Dad badan arrimahan la socdana waxay leeyihiin waxay u badan tahay haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto in jawigu isbedeli doono oo la arki doono dhinacyadii isku dhowaa oo kala dhaqaaqay ama dhinacyadii wada joogay oo kala irdhoobay ama kala tegay, sida ay dad badan aaminsan yihiin. Waayahay, markan waxaad ila daawataan ama aad ila dhegaysataan mid ka mida odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo ah ragga ay taladu ka go'do, Ugaas Mustafana wakiilka ah, oo leh: annagu nabad baan doonaynaa. Nabadda aan doonayno haddii nalala qaadan waayana, waxaanu samaynaynaa wax walba oo ku aadan In aan dhulka Samaroonka, inaan xataa Boorama tagno. Yacni odayga wuxuu leeyahay Booramaan qabsanaynaa, Boorame baan qabsanaynaa. Bal waxay ila daawada ama ila dhegeysta oday dhaqameedkan codkiisa, insha Allah. Wax yar ila dhegeysta.
Horta Khadarow, go'aan waxaan kolkii hore maqlaynay madaxweynaha shir jaraa'id ka qabtay guddiga nabadda iyo wasiiraha iyo buurta iyo baarlamaanka madaxdoodii, shir loo dhan yahan arkiinay. Shirka madaxweyne markuu ka hadlayay, shirkeed madaxweynuhu ummadda u dhexeeya oo cadaalad oo ummadda lagu maaragtay khalad iyo saxda ka dhex jirta lagu tilmaamaya aan dareemaynay. Laakiin markii lasoo dhaqaaqay waxaan dareennay shir dhan ka raran oo madaxweyne ku-xigeenku annaka dhexeeya nooma noqon karo. Waxaan u aragnaa dagaal ooge abaabula dadkiisa maaragtay heera ayaan u aragnaa. Wuu doonaya madaxweynuhu inuu ummaddan madaxweynaha u yahay muddax u noqdo, waxay ahayd isagu inuu yimaado.
Caaqil kaaya dhex gale, madaxweyne ku-xigeenku Boorama iyo Awdal buu tegey, Selel iyo deegaanadiinana wafdi kalaa yimid.
Guddiga dhammaantii isagaa dusha ka haysta maandayga saacad kasta iyo ciidanka iyo maaragtay raggan maaragtay wasiirada isku sheegaya dee iyaku aan fara aan ka ragga meesha yimid wasiirada gobolka Selel yimid, ragga wax ka go-anba maaha, ragga xitaa askariga yar uu xukumi karaan maaha oo wax weydiin kara maaha. Marka matalaadna mala gobolka Selel, wax matalaadna ilaah uu leeyahay ma jirto deegaankiisa ku matala. Talaabada kale, wax nabadoo loogu yimid dee gobolka Selel iyo beesha Ciise ma jirto. Dagaal baa lagu soo bilaabay dhaartii horeysa. Dadka dagaalka lagu bilaabay ee la aacay ee rasaas waaweyn iyo 500 oo ciidana lagu weeraray aaqiladii matalayay gobolka Selel weeyaan. Waa beesha Ciisa la weeraray, waxaa la qabsaday gaadiid, waxaa la qabsaday maaragtay maxaabiis. Waxa haddii laba loo socdo, qofku nabadda intuu yimaado gogosha yimaadaa laga hadlaa. Sidee baa gaadiidkan ay dibadu wataan loo qaban? Sidee askar isku jirto lafahooda iyo dadkooda difaacaysa loo qaban? Haddaad nabada socotid, dadka markay wada hadlaan ay heshiiyaan baa dadkan la yidhahaa dee si labada wax ku dhiga laga yidhaha. Waa lagu soo baxay inaan qasab baan guriga kaaga dhigniyo. Adeer, dadka meesha yimid dee rasaas inay ay jidkooda iyo dadkooda u daadiyaan bay u yimaadeen meesha. Haddii madaxweynuhu doonayo nabad wadadeedii ma socdo.
Caaqil, marka adu hadalkan aad jeedinayso, madax dhaqameedkii kaa horreeyeyna ay nabad qaateen islamarkaana ay soo dhoweeyeen go'aamada dowladda, mowqifkooda aduu kuma raacsanid miya?
Maya, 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 madax dhaqameed nabad qaatay ma jirto. Odayo maaragtay loo hanjabayay oo deerasho loogu yimid oo dadkii deegaanka un bay ahaayeen. Iyakuna waajibkooda waxay dhahdeen war shalaba nabadda annagu waan ka hadlayna, geedkaana waa noogu imanaysa un bay idhaaheen. Nabadda hawsha hadda taallaaye qof kama go'do. Walaa Xasan, aniga oo Xasan Xigo, caaqil Xasan Xigo kula hadlayana kama go'do. Beesha Ciise ka go'da, beesha hoggaan bay leedahay.
Maxaad ka wadaa beesha Ciise? Beesha Ciisey ka godaa maxaad ka wadaa? Beesha Ciise cuqaashoodu miyaanay go'aan gaari karin oo nabad qaadan karin?
Waqaalada, guurtida, ogaaska, go'aan Ciisuhu hal go'aan buu leeyahay. Dhegayso, Ciise wuxuu soo dhaweynayey dhaqaaqa lasoo dhaqaaqay madaxweyne ku adhow soo dhaweynayay maalinta. Laakiin maxaa ka dhashay? Weerar baa ka dhashay. Dowladdii oo weerar soo qaaday kii dilayeen qoyska ugu jiray kudnin noqotay. Waxa weye ninka ay halkaa nabad uma socdo dee, wax nabadu u socdo ma jirto, waxa nabadu doonayo ma jirto. Wuu og yahay shalay guddiga Hargeysa tegey, waa la wada hadlay guddiga nabadda, meeshuu Ciise taagan yahay iyo halka uu doonayo iyo sida loo wada hadla doonayo waa loo geeyey, waana u ansixinay. Guddigaabaa u dirnay haddaan gudihii iyo maaragtay aqladii nahay iyo ogaasku u taga la go'aanka na kala geeyo, go'aankoodana soo dhegeysta. Waa laysku soo noqday, bil dabadeedna hasku laabanaa la yidhi. Haddii ka soo hordhacayna inuu gobol yimaado shalay soo fadhiistay ahayd uu nala hadlo. Nabadda taagayo laga hadlanayo bulshada weerarka ah ayuu may ka hadleen, may naba qaateen, yaa lagu horreeyey? Madaxweyne ku-xigeenkiiba la fadhiyaa. Xabad nabada qaadanina hawsha wada dagaalkii nagala yimi. Gaadiidkaygii baa la qabtay, gaadiidkayga waxaa leeyahay gaarisa waxaana naga hayaa laba gaari baa naga hayaa, gaari horaana naga qaaday halkaa fadhiya, kii labaad baa naga qaaday. Sharcigu ku qaatay ninka gaadiidkaayi. Kii hore waxay dhahay waa nin soo ninka lacag qaadanaa, lacagtiisaa bixinaynaa baa leeyahay. Wasiir ninka sirdoonka haysta jaamacda agtiisa ka yimid oo yidhi lacagtiisii anaa iminka shubaya, anaa Ciise buu ahaa. War haddii nabad la doonayo oo laga hadlayo oo la fariisanayo, wixii ka dhacday halkan keenay marka laisla arko waa loo gudbaa ciidamada. Niman ciidankaaga qaqabanayo, ciidankaaga weeraraya, nabad kula socda, wuxuu soo qaateen waayo Ciisaha oo u naafeeya shalay hadday iska difaaceen gowguursidii yaan anna kugu aragnaa. War Ciisuhu haddaad Isaaqu ku duushina ma dhimanayo, ma dhammaanayo. Haddaad Gadaguursida kusoo duushina ma dhimanayo, ma dhammaanayo. Ilaahay unbaa dhammayn karaa. Qof bini aadanana lama dhammayn karo, dad beela lama dhammayn karo. Xuquuqda ay qof uu leeyahay ama beela leeyihiina lama duushiin karo. Matalaad wax la yidhaaho maanta aan leenahay anagu Somaliland aan ku leenahay dad kale ma jirto.
Caaqil, dhowr jeer baad ku celisay matalaad ma lihin. Waxaanan ognahay wasiiro xukuumadda ka tirsan oo deegaanadiina ka soo jeeda inay ku sugan yihiin gobolka Salal. Iyaga maxaad indhaha uga lalinaysaa?
May, ma jirto wax matalaad la yidhaaha, ma jirto. Waa kugu celinaya, manay matalaad.
Sababta bal sababee, caaqil?
Hadday jirto oo dad matalaaday jirto, waayo horaa yaa miiska laga wada hadlayo ee Somaliland looga doodayo yaala looga doodi lahaa. Cid miiska looga doodana ma jirto, cidna matashana ma jirto. Shalay gaarigii iyo askartii halkaa lagu qabsaday waxa la waa loo tegay dadkaas sheegaysa wasiirada isku sheegay halkaa yimiday. Askarigaa yar wuxuu ka yidhi mataqaanaa sohoy. Maantana kolkay qof hadlaya waxay yidhaaheen waan xidhi, waan dili, waan qaban. Cid isku gudbaysa ma jirto, cid isku dhaqaaqaysa ma jirto, cid isku soconaysa ma jirto. Kuwaan hayana sii daynay, kuwo kalena waan qaban. Afkiisu kaga dhawaaqay garab kaa uu ku dhawaaqaan kula qaadanay. Adiga guska dagaalka aad ku dhawaaqdaan kula qaadanay. Haddii aad dawlad tahayna madaxweynaha waxaan leenahay waar qabo. Wallaahi meel dheer baad ka doonay madaxweyne, madaxweyne meel dheer baad ka doonay. Waan kuleenahay Cirow, ninaan asnaqaan baan nahay, ninaan saaxiib ahayn baan nahay, ninaan soo wada halgannaan nahay, nadiisa soo wada halgannay. Maantana waxaan ku leenahay duumkii shalay aad ka cadaadaysa seeraanka markaad joogto sidayda, maanta adaa haya kursigee seeraanka usoo dhaadhac. Wixii aan ka hadlayo hubka u qaatay waad garanaysaa xilli.
Ma waxaad caaqil, ma waxaad saluug ka muujisay go'aamada ay soo saareen ciidanka militariga Somaliland ee uu ku dhawaaqay taliyaha ciidanka qaranku?
Saluug duulimaad buuba ku bilaabayba. Talabaada kale khudbadiisuna dagaal bay ahayd, markuu soo galayna weerar iyo duulimaad bay ahayd.
Soo go'aan dowladeed kumuu dhawaaqin oo go'aan ciidan kumuu dhawaaqin oo deegaanada nabad inuu ka dhiga ma doonayo?
Go'aan siyaasadeed baa yaala labada beelood, wax dhex yaala go'aan siyaasadeed baa dhex yaala. Go'aan hadduu bedelayuu leeyahay waan ku duulayaa. Beelada iska cadaystay, wuu cadaystay, wuu cadaystay, wuu cadaystay, wuu cadaystay oo wuxuu yidhi waan ku duuli, waana hayaa, maxaabiis baan hayaa. Wasiirkiisaa yidhi, isagaa yidhi maxaabiis baan haynaa, kuwo kalena waan xidhiidhaynaa. Laba laba isku gudbi mayso, laba laba isku dhaqaaqi mayso. War dadkan haddaad ku soo duushay meel dheer baad ka raadin. Madaxweynahan kuleena weli madaxweyne Somalilandaa ka madaxweynaha weli waxaan taagannahay kelmadda, laakiin meel dheer baan wallahi ka doonay. Go'aan siyaasadeed baa laysku hayaaye, layskuma hayo qoriga afkiga markay askarta Somaliland. Askarta Somaliland jarankiisaabaa dabgeliyey, waan isdhex naallay, nabad baan ku naallay, biyahaan wada cabaynay, waan wada soconnay, isma taaganayn oo waxa aan maaragtay dadoo isku hayna ma jirto. Laakiin jaranka iyo jaran ku-xigeenka labadaabaa wadata. Waxaana loo fulinayaa go'aankii madaxweyne ku-xigeenka. Waxaayna waxna qabta maaha. Beesha Ciisena waxa weeye yadaa go'aanka iskale. Haddii lala heshiiska 100 goor maba diidin beesha Ciise fulinta heshiis. Madaxweyne haddaad dayeelsatid meel dheer baa ka doona. Qarankiisa maanta uu qorayo wasiiro ku magacaabayo cabashaa u taalla beesha Ciise muxuu soo kordhiyey qalabku? Cabashaa ka taala dagaartii madaxweyne noqday aan u mininay oo miiska la fadhiisanay waxay ahayd cabashada gudbinay ilaa maanta socota labada sano. Maantana qaranka halkiisa yara buu ka wadaa. Aniga arkaya wax maanta la magacaabayo weli uma jeedeen. War annakana naguma joogsan karo, reer weyn baan nahay oo reer intii nagu joogsaday nama guushan karo.
Markaad ganafka ku dhufatay go'aankii cuqaashii deegaankaaga, ee aad ganafka ku dhufatay go'aamadii ka soo baxay dowladda iyo ciidamada qaranka, ee aad ganafka ku dhufatay wafdiga uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku, maxaa idii xala? Maxaad damacsantihiin?
Madaxweynaha waddanka ka jira dhexdhexaad noqon karaa, isagaa ummadda u dhexeeya oo dhexaa u noqon karaa.
Haye.
Go'aan anugu aanan beesha Ciise ay gaadhada dhibaateynayo ma jirto. Odayada hadlayna odaya khaldamay oo khalad sameeye maaha inay yahay. War shalayba nabadda waan ka hadlaynay, gaadhigaana siinayna, gaadhigii waana siinaynaaba lagu been fariido. War gaadhiga una sii annagu nabadda markastoo noo timaado geedka hoostiisa nooga timaadaa, nabad baan nahay ayaa kaa nidhahnaa, qodob baan sheegnaa ma jirto.
Nabadda qaadata way dambayn. Farinta waxaa dalaga madaxweynaha la hadlaya magri wax isku soo jeedi karo, dhexdhexaad naga noqon kara oo beesha ay isku xiri karaan. Malihii labada beelood wax isku xiri kara, malihii qof maskaxa shaqaysiin karta, ummadaas kusoo kutali karto matalaada daraartii miiskaagaa fadhina. Waxaan ku weydiisan 2 sana ka shaqaysa kaama haynaa adeegtaa waa kow. Talabaadee kale, dadkan adaa u madaxweynaha, annagu ninka Gadabuursi dhexaadna lama noqon karo. Waa ninkii shalay shay ka qabsan karta kismaayibuwa, ninkaa dhexaad lama noqon karo. Haddii aad tahay madaxweyne noo dhexeeya, miiska kaalay, adaan soo dhaadhici. Beesha waxay leedahay hoggaan bay leedahay, kala dambayna beesha Ciise leedahay. Meel qura go-aanku uu ka baxaa, meel qura laga dhaqaaqaa, cidna meel qura laga afrikaa. Cid ay gacanta kale ugu jirin wax go-aan kama gaari karto. Waxaad meelkugaaba ninkii leelanaya duulimaadna doonaya inuu dhiigayo xalaalsadana faraanka usoo kala badbaadi ciidankaaga iyo beesha Ciise. Beesha Ciisena waxaa leh, war waxaa nabad la moodayo waa lagugu soo xirayaa, ninkii kalena waa la soo hubeeyey, madaxweyne ku-xigeenkii baa hubeeyey, 40 gaari buu iibshay oo guriga la saaray. Meeshii loo kala dirana waa ognahay. Reerku waa reer aan isku dhex jirnaa. Marka iminka waxaana leh diyaar iyo xuduudkaagii iyo halkaad joogto, cidda duulimaad kudoodkiida halkaaga diyaarso. Cadowga lagugu soo kiciyo, madaxweyne ku-xigeenka kugu soo kiciya, diyaar u aada meel kasta joog. Beesha Ciise haka haynay dhalo, nabadaa jirta lagugu seexin oo nabadaa ku seexan. Waxba ha weerari, waxba ha duuli, halkaaga hadda adkaaysa, difaacaaga ku ekow, halkaadaa fariinta madaxweynaha u direena ku sugay.